Qabiil walbaa taageero, Soomaalida dhan baa taageerto. Waa laga galdaran yahay, wayna guulaysan doonaan insha Allah. Garaad Jaamac waxaa leenahay abo waan ku garab taaganahay, guulaysaan kuleenahay hadda. Guulayso inta hal wiil uu annaga aan nool nahay. Garaad Jaamacow, annaga garabkaadaan nahay.
D5 haddaan nahay, D5.
Hal wiil intuu uu nool yahay ku dhahay. Guulaysaan leenahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo hubkii ugu badnaa gacanta ku dhigtay, diyaarinaysana duulaankii ugu cuslaa ee cir iyo dhul ah inay ku qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sirdoonka SSC oo xogahaasi iyo kuwo ka badan bannaanka soo dhigay. Xaaladihii ugu dambeeyey Puntland oo lagu soo rogay bandow iyo Farmaajo oo la saftay Saciid Cabdulaahi Deni. Warar dheeraada oo ku saabsan sarkaalkii ka dambeeyey in la dilo Allah u naxariistee taliya Xasan Tuure oo Al-Shabaab la shaqaynayay Danabna ka tirsanaa oo gacanta lagu dhigay iyo macluumaadyo naxdin leh oo bannaanka lasoo dhigay. Warar dheeraada oo ku saabsan Mahad Karate oo la ogaaday in uu ka maqnaa shirka Abuu Cubeyda uu ka soo muuqday ee ka dhacay Jubbada Dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo dil iyo dhaawacba loo geystay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Iyadoo oo weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa la ogaaday in Somaliland ay qorsheynayso duulaan cirka iyo dhulka ah inay ku qaado magaalada Laascaanood si ay mar kale dib ula wareegto. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in xukuumadda Hargeysa ay waddo qorshe ay ku qaadayso duulaankii ugu weynaa oo ku aadan dib u qabsashada magaalada Laascaanood oo 4 bilood ay ku qaadatay militariga Somaliland. Sida ay ogaadeen warbaahinta, duulaankan ayaa Somaliland waxay qorsheynaysaa inay kusoo beegto maalinka doorashada Puntland oo ku beegan 25-ka bishan oo ah beri oo Khamiisa, taasi oo ah doorasho qof iyo codda, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanada maamulkaasi markii ugu horeysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay ku go'doonsanaayeen dhowaanahan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay u jihaystaan dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xarun u ah oo SSC ay gacanta ku hayeen dhowaanahan. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa dhankooda sii xoojiyey difaaca, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan weerarka ay qorsheynayso inay soo qaado Somaliland. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana mar kastaa la filan karaa in birta la iska aslo oo dagaal qaraar halkaasi dib uu uga qarxo, maadaama labada dhinac mid kastaahi uu u diyaar garoobay in dhiig badan uu daadiyo. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda haatan ka alowsan duleedka Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac. Horey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wacad ugu maray inay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana xukuumaddiisa aysan ka tanaasuli doonin inta ay maqan tahay taaka ka tirsan Somaliland, isaga oo ku tilmaamay in xuduudaha Somaliland ay qayb ka tahay Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in dagaalka uu sii socon doono oo marnaba uusan istaagi doonin inta ay ka hortegayaan cadow uu sheegay in ay ku soo duuleen Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa qaatay ku dhowaad 4 bilood, waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo la doonayay in labada dhinac wadahadal ay ku furaan. Taa beddelkeedana waxaa lagu sii kala fogaaday iskudayadaasi. Mas-uuliyiin badan ayaa dhinaca Somaliland ka soo goostay oo dhinaca SSC isku soo dhiibay, islamarkaana waxaa muuqanaysa in xilligan SSC ay u diyaargaroobayaan dagaal xooggan oo ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood duleedyadeeda, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo xilligan ah aagga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin.
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde inaad marar badan maqashay ayaa laga yaabaa, laakiin reer SSC waxay leeyihiin waxaad arki doontaan dhowaanahan ciidamadeena oo Gooja Cadde ku dhex qadaynaya, ciidamada Somaliland oo halkaasi laga eriyey, dhiig badan oo halkaasi lagu daadiyey, saraakiil dhimasho dhaawac loo geystay, kuwana maxaabiis laga dhigay, iyo weliba ciidamo badan oo Somaliland halkaasi looga dilay. Waa sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan SSC oo si hoose aan ula hadalnay. Haddaba sida xaalka uu yahay waa ay sii cuslaanaysaa arrinta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana marar badan dadku ay isweydiinayaan xaalka sidee ayuu noqon doonaa, maadaama Somaliland iyo SSC hanjabaadahooda ay caadaasi sii marayaan. Somaliland dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u soo diyaarisay weeraro ay ku soo qaado magaalada Laascaanood, hase ahaatee way ku fashilantay kadib markii ciidamada SSC ay si toosa u dhabarjibiyeen isku dayada Somaliland ee weerarada ay ku soo qaadayeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal, bandow ayaa lagu soo rogay deegaano ka tirsan maamulka Puntland inta doorashooyinka ay socdaan. Taliska guud ee ciidanka Booliiska Puntland ayaa bandow ku soo rogay guud ahaan maamulkaas, gaar ahaan inta ay socoto doorashada. Afhayeenka ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey go'aanka ay soo saareen oo la xiriira amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dhacaya Puntland ee ka dhacaya Puntland maalinimada berita. Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in la joojinayo dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada Puntland sababo la xiriira habsami u socodka doorashada. Taliska ciidamada Booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha reer Puntland in la joojinayo isku socodka gaadiidka guud ahaan gobolada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayuu yiri afhayeenka ciidamada Booliiska Puntland. Afhayeenka ayaa xusay in bandowga uu bilaabanayo 24-ka bishan oo maanta oo Arbacaha ku beegan, islamarkaana uu socon doono ilaa iyo 26-ka bishan oo ku beegan maalinimada Sabtida ah, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa maalinkaasi codaynta. Xilliga isku socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka May 2023-ka, saacadda marka ay tahay 6da maqribnimo ilaa iyo 26-ka May 2023-ka marka saacaddu ay tahay 6da subaxnimo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in amarkan uu saameyn doono guud ahaan gaadiidka haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay intuba. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray reer Puntland, wuxuuna ka codsaday in qof walba oo caawin u baahan uu la xiriiro booliiska, nambarka 991-na uu ka wici karo si uu u helo caawinta uu u baahan yahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku garab istaagay Siciid Cabdulaahi Deni isku daygan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Puntland, isaga oo taageero u muujiyey iskudayga uu madaxweyne Saciid Deni ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka Dani hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo lagu wado in ay deegaanada maamulkaasi ka qabsoonto maalinta Khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka May. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Puntland bulsho iyo maamulba sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo horseedaysa in dadku ay codkooda ku doortaan hoggaanka deegaanadooda, ayuu yidhi kadib qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore. Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinka uu dadaalka ku bixinayay, taasi oo uu sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dalka. Hanaanka doorashooyinka tooska ah inay ka hirgelayso Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan inay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda, arrintaas oo aan horay dadaal ugu bixinay lana jecelnahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ugu dambeyntii wuxuu Allah uga baryay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadeenaba in uu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo nolol wanaagsan. Farmaajo ayaa waxaa la xasuustaa muddo kororsigiisii uu ku fashilmay inuu ku samaystay qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah, taasi oo u suurageli weyday Puntlandna ay ka mid ahayd dhinacyadii sida weyn arrintaasi uga soo horjeestay.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno xog xasaasi ah oo soo baxaysa, waxay muujinaysaa, daawadayaal, in ninkii dilay taliye Xasan Tuure, taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab oo Galcad lagu dilay kadib weerar hubeysan oo Shabaab ay soo qaadeen, uu ka tirsanaa isna saraakiisha ciidamada Danab la qabtay kadib baaris lagu sameeyey. Ninkan la qabtay ayaa waxaa la sheegay inay qaraabo dhow yihiin Xasan, islamarkaana waxaa warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan in taleefankiisa qalab lagu xiray si loo dhageysto cidda uu la xiriirayo, waxaana la ogaaday in Shabaab uu la xiriirayay weerarkaasna isaga uu ka dambeeyey, Shabaabna uu la shaqeynayay. Akoonkiisa lacago aad u tiro badan ayaa laga helay sarkaalkan, sidoo kalena waxaa la ogaaday inuu ahaa nin wada shaqeyn la leh kooxda, isagoo u gudbiyey macluumaadka ku saabsan inaysan diyaar ahayn diyaaradaha Maraykanka ee duqeeya marka ciidamada Danab lasoo weeraro ururka Al-Shabaab, iyo weliba inay beylahan yihiin ciidamada saacadahaas oo kale. Waxaa sarkaalkan hadda lagu hayaa baaris, maalmahana soo aadanna waxaa la filayaa in maxkamad la horgeeyo si cadaaladda loo marsiiyo. Saraakiil badan oo ka tirsanaa militariga iyo weliba ciidankan Danab ayaa horey shaki looga qabay, waxaana baaris weyn kadib qaarkood lagu helay dembiyadaasi, ugu dambeynna waa la toogtay. Haddaba marka aad fiiriso, waxaa haatan xaaladdu ay u muuqataa in ay kasii darayso, islamarkaana saraakiil iyo mas-uuliyiin badan oo Shabaab la shaqaynayay gacanta lagu dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa goor dhawey shaacisay magaca horjooga sare oo lagu dhaawacay duqeyntii Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in horjoogaha lagu dhaawacay duqeynta lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi. Ninkan ayaa waxa uu kooxda Shabaab u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyey bayaanka ka soo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsaday guri uu isku qarinayay horjoogahan, kaasi oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogahan waa dambiile mas-uul ka ah in dalka soo geliyo khawaariijta ajaaniibta. Sidaas si la mid ah wuxuu fududeeyaa kala gudbinta fikradaha khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiiyo dambiilayaasha kooxda Al-Shabaab ee doortay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Beegsiga horjoogayaasha khawaariijtu waa fariin ku socota kooxaha khawaariijta ah, taas oo ah in aanay Soomaaliya ku heli doonin gabaad ay ku dhuuntaan, islamarkaana si joogto ah ay u daba socdaan ciidamada amnigu si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa lagu yiri bayaankan. Duqeyntan oo laba.